Mulkiilaha Hotel Guleed, Cali Guleed, ayaa maanta waxa uu munaasabad qada sharaf ugu sameeyey magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa Suldaan Cali Suldaan Cismaan Xaashi Cali Kooshin, oo ah suldaanka guud ee beelaha dega gobolka Saaxil iyo qaybo ka mida gobolada Togdheer iyo Maroodi Jeexe, kadib markii aabihii Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin uu dhowaan ku geeriyooday magaalada Dubai isku taga Imaaraadka Carabta, islamarkaasina lagu aasay magaalada Hargeysa. Geerida aabihii kadibna loo caleema saaray Suldaan Cali inuu ahaado suldaanka hagi doona beeshaasi. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay maayirka caasimadda Hargeysa, maayir ku-xigeenka, xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland, suldaanka guud ee beelaha dega Maroodi Jeex, Gabiley iyo Saaxil, iyo suldaanka guud ee beelaha dega gobolada Gabiley, Maroodi Jeex, Saaxil, cuqaal, waxgarad, waayeel, odayaal, dhalinyaro. Waxaana bilowgii hore halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan, waxaanay dhammaantood uga mahadnaqeen maamuuska iyo milgaha oo mulkiilaha hoteelkan uu sameeyey suldaanka, iyagoo suldaankana halkaasi Alle uga baryey inuu xilka ku asturo islamarkaasina noqdo suldaan dhaqan.
Maanta waxaynu u joognaa martiqaad uu Cali Cumar Xasan Guuleed magaca Hargeysa ku martiqaaday inanka uu waalidka u yahay ee suldaanka ah, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Cali Kooshin, oo aynu maanta u fadhino casuumaddiisii. Suldaanka waynu u ducaynaynaa, munaasabadduna waa munaasabad duco. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu xilka u fududeeyo. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu noqdo kii magac ka qaada ee milge iyo sharaf ka qaada baynu Ilaahay uga baryaynaa. Dhammaantiin mar labaad waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Anigoo magaca Cali Cumar Xasan Guuleed ku hadlaya, waxaan idin leeyahay, afkiisa ku hadlaya, intiina martiqaadka ka soo qayb gashay dhammaantiinba ee soo shariftay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahadda subxaanahu wa tacaala. Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa oday Cali Cumar Xasan Guuleed oo maanta gogoshan iyo hadhimo sharafeedka lagu maamuusayo Suldaan Cismaan Suldaan Cali inoo fidiyey. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa dhammaanba ka soo qaybgalayaasha maanta munaasabadda tan ama gogoshan oo reer Somaliland labeentoodii iyo dhaqankoodii iyo madaxdoodiiba ay ku leeyihiin.
Haddaan salaanta intaa kaga tago, waa madal sharaf leh, waa madal aad looga soo shaqeeyey oo ay ku kulmeen salaadiintii guud ee Somaliland iyo siyaasiyiintii, madax dhaqmeedkii iyo haldoorkii Somaliland ayaa maanta isugu yimid. Marka ugu horraysa waxaan u dirayaa salaan oon halka ka salaamayaan, soo dhowaynayaa suldaanka cusub, Suldaan Cali Suldaan Cismaan. Waxaan leeyahay, suldaan, soo dhowow, dhaqankii Somaliland ku soo dhowow.
Suldaan Cali Suldaan Kooshin aad baan u soo dhoweynaynaa iyo dhammaan salaadiinta kale ee reer Somaliland ee meesha fadhiya. Annagu si mug leh ayaan uga soo qayb gallay meeshan. Garaadadii iyo salaadiintii beelaha Hartina salaan baanu ka sidnaa intii aanu dhammaantood la hadallay, munaasabadday soo gaari waayeen. Halkaa waxaa fadhiya Garaad Cabdirashiid isna.
Waxaa la yidhahdo soo dhoweynta siiyey ee aanu abaalka ugu hayno, waayo waxaad ku garan kartaa haddeerto halkan rag waaweyn oo fadhiyo oo waa raggii ku dhashay ku tisay iyo laasada wacay iyo meesha Ilaahay baa idinkeeda leeyahay iyo ganacsatada. Marka dadka ayaa badan. Waxa weeye sidii uu sheegay suldaankii iga horreeyey baa gudbiyey soo dhoweyntii.
Magaca qoyska Cali Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin, waa suldaanka guud ee beesha Ciise Muuse, inaan halkan uga mahadnaqo ilaa iyo maalintii tacsida iyo ilaa maantaynu joogno sida wanaagsan reer Somaliland Ay uga soo qayb galeen.
Mid waxaynu u ducaynaynaa suldaankeennii dhintay, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, oo nin qiimala ahaa, ehlu cibaado ahaa, ehludiin ahaa, nin dadka isku xidho ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay jannatu firdowso ku macsuumo. Waa marka labaadee, suldaanka kale ee weliyoclahadka ahaa ee iminka maanta munaasabadda loo qabtay caleemasaarkiisana aynu sugaynana waa soo dhowaynaynaa. Waxaynu leenahay waa ku garab taagannahay.
Waxaan leeyahay kolkaa walaalkay Suldaan Cali Suldaan Cusmaan Suldaan Calina, waxaan leeyahay aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhow madasha dhaqanka Somaliland iyo Soomaalidoo dhan. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inuu howlaha kuu fududeeyo.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Gobonimo, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.